Tareenka madaxweynuhu waa tareen cadhaysan, lama saaraan kara tareen cadhaysanna. Run baa fiican moogtahay. Tareenku tareen caadi hadduu iska ahaan lahaa oo hawlihiisa iska wata oo hawshiisa dadka maaragtay, dee dadku waa kala duwan yahay moogtahay, laakiin tareen cadhaysan oo maxaan ku idhaahdaa dee mar walba xusulduub iyo ay ka muuqato, maxaan ku idhaahdaa, to nooc maaragtay to awood maroorsi oo kale ah, dee lama saaraan karo.
Waa tahay.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inta badan yacni dhaliisha ugu badan ee uu leeyahay waa inuu yahay siyaasi maaragtay keligii siyaasi ah. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni 2 bilood iyo siyaadu maqan yahay. Ya madaxweynihii waa lumayna ma dhihi karno, oo madaxweyne dhan oo dee ummadeed waa maqan yahay lama dhihi karo, laakiin waxaan ka codsanaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed in lasoo raadiyo madaxweynihii. Cid allaale iyo cidda ay aragtana ay maxaan ku idhahdaa ay ku soo hagaajiyaan telephone lambarka aan hoos ku qori doono.
Marka madaxweynaha ma la baafinaya?
Dee dabcan haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Puntland, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo doorashadiisu ay ka hadhay wax ka yar 2 bilood ama muddo 2 bilood aha, ayaa waxa ay u muuqataa in la galay xilli xasaasi ah, iyadoo oo siyaasiyiin fara badan oo u hanqaltaagaya kursiga ugu sarreeya ee maamul goboleedka Puntland ay shaaciyeen hungurigooda iyo damaca kaga jira kursigaasi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladda guud ee Puntland iyo sida ay arrimaha doorashooyinka ay u socdaan iyo dhadhaayada ka socda gudaha Puntland. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni oo muddo 2 bilood ah meel uu jaan iyo cirib dhigay aan lahayn. Iyadana waan eegi doonaa madaxweynuhu halka uu ku maqan yahay, ma doorashada ayuu soo diyaarinaya, halkee jira, waan eegi doonaa. Jaamac baa ila jooga. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah wadho.
Puntland waxbaa karkaraya arrimihii doorashooyinka, faraha aad la isugu fiiqfiiqayaa oo indhaha faraha la iska gelinaya. Bal xaaladeeda iyo arrimaha doorashooyinka maxaa warka haynaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Naxariista Alle iyo nabadgelyadiisu dushiina ha ahaato, gaar ahaan reer Puntland. Shacabka iyo dowladda Puntland xilligan waxaad moodaa hadda in madaxa lala galay wakti in muddo ah la wada sugayey oo maxaanku idhahdaa ah geedi socodkii ololaha doorashada bilowgiisii. Maamulka Puntland waxaa in muddo ah uu kusoo jiray oo uu in maaragtay muddo aba ka shaqaynayay isbeddel lagu sameeyo hanaankii guud ee doorashada ama hanaankii guud ee nidaamkii maamul ee Puntland ay lahayd, oo laga guurayay nidaamkii ku salaysnaa beelaha loona guuraya nidaam maaragtay dimuqraadiya oo ay shacabku soo dooranayaan wakiiladooda, yacni min heer dowlad hoose ilaa iyo heer madaxweyne. Taas waxaa ka soo dhacay buuq iyo sawaxan. Adigu waxay dooniba ha noqoto, qaab dhismeedkii maamuladii kala duwanaa ayaa hadda lagu guda jiraa oo lasoo dhisayaa oo xisbiyadii ku tartamay iyo qaababka maaragtay loo kala habaynaya. Ayadoo taas socota haddana waxaa soo guda gashay tii kale ee maaragtay doorashadii baarlamaanka iyo madaxweynaha. Haatan mucaaradkii Puntland noocay doonaanba ha noqdaan, ama kuwa xisbiya noqday ama ururo ahaa ama ururo noqdayba ha ahaadaan, ama kuwa iskooda xusul duubaya ha ahaadaan oo ka duulaya nidaamkii hore iyo maamulkii Puntland, waxaa laisku waafaqsan yahay in la galay hanaan yacni maxaan ku idhahdaa doorasho. Dhowaan magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxaa tegey siyaasiyiin mucaarada oo maxaan ku idhaahdaa to soo bandhigay damacooda iyo halka ay ku socdaan, la hadlay shacabka iyo guud ahaanba siyaasiyiinta iyo maamulkaba, kuwaasi oo aragtidooda si qayaxan u dhiibay kagana dhawaaqay magaalada Garowe inay maaragtay musharax yihiin ama inuu yahay musharax Guuleed Saalax oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee hadda maaragtay ka mid ah siyaasiyiinta aad isha loogu hayo. Tani waxay marka albaabada u furtay hanaankii ama nidaamkii doorashada. Doorashadan siyaabo kala duwan baa maaragtay laga kala maaragtay Aaminsan yahay. Dad waxay aaminsan yihiin inay dhacaysa doorashadii hore, dadna waxay aaminsan yihiin maya, waa laga guuray oo nidaamkii doorashada qof iyo codka ahaa baa loo guuray oo shacabkaa soo codaynaya oo wakiiladooda soo dooranaya, madaxweynahana sii dooranaya. Laakiin lama kala rastaynin ilaa iyo hadda oo wax si rasmi u rastaysan ma aha. Si guud marka Puntland waa nabad, doorashay maaragtay madaxa la gashay. Dhaqdhaqaaqyada iyo xiisadaha siyaasadeed iyo loolanka iyo damaca maaragtay qof walba uu dhinaciisa xusulduubka ugaga jiraahay waa mid si weyn looga dareemayo guud ahaanba Puntland.
Waad aada u mahadsan tahay. Waxaa jiray xilligii madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deeni la doortay iyo intii muddo ahba rag badan oo siyaasiyiin oo la shaqaynayay. Mar waxaa jirtay koox la dhihi jiray Aranjan, rimoorka madaxweynuhu qaar buu iska furay oo iska reebay wasiirkii amni maaliyadda Xasan Shire Abgaal uu ku jiray.
Ay ku jiraan.
Shalay laftirkeeda waxaa lasoo bandhigayay siyaasiyad kudlad ku dhawaaqayoo waliba ninka guddoomiyaha laga dhigay 2 maalmood ka hor wasaaradda maaliyadda uu ka shaqaynayay.
joogay Haye. Wasaaradda maaliyadda waa meenaysnayd malaha.
Maxaa keenay in tareenkii madaxweyne Deni saa looga daato, si weliba safa inuu isagu ka ridiyo inuu ka daadiyey? See waxay arrintan, maxaa isbedelay?
Horta tareenka madaxweynuhu waa tareen cadhaysan, lama saaraan kara tareen cadhaysanna. Run baa fiican moogtahay. Tareenku tareen caadi hadduu iska ahaan lahaa oo hawlihiisa iska wata oo hawshiisa dadka maaragtay dee dadku waa kala duwan yahay moogtahay, laakiin tareen cadhaysan oo maxaan ku idhaahdaa dee mar walba xusulduub iyo ay ka muuqato, maxaan ku idhaahdaa to nooc maaragtay to awood maroorsi oo kale ah, dee lama saaraan karo.
Waa tahay.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inta badan yacni dhaliisha ugu badan ee uu leeyahay waa inuu yahay siyaasi maaragtay keligii siyaasi ah oo siyaasadda dadka la wadaaga ee talada lale ee ay maaragtay to xataa isku ologa ku yihiin aragtida aan maaragtay kaalinta ay leeyihiin aan siinin oo nooc yar maaragtay gacantiima aamina ah iyo madaxweynuhu u dhaqmaa.
oo aad
Taasina waxay keenaysaa dad badani inay ka hadhaan, sababtoo ah qofku meesha uu joogo wuxuu ku fiican yahay in taladeeda wax laga weydiiyo, inuu qof mas-uul ah oo meeshan tale iyo tusaale ku leh. Qasab ma aha in la qaato taladiisa, laakiin in la dhegeysto ayuu qofku maaragtay yuu jecel yahay ama doonaa. Anugu hadda haddaan adiga ku ahay, maxaan ku idhahdaa, mas-uuliyiinta kaa hoos shaqeeye, ixtiraamka aad isiiso iyo sida aad iila dhaqanto ama habdhaqankaaga siyaasiga ah unbaan mar walba ku wax qabsanaya. Haddaad qof un cadhaysan noqoto oo maxaan ku idhahdaa wuxuu arkaba sii jiiraya, markuu xaggaa ujeedana aan waxba fiirina sii jiira, wuxuu arka markuu xaggaa ujeedana sii jiira, oo dib iyo hore kuu socdaba la garan waayo, dee saan un kuu dhowrayan kuula yaabanahay. Marka dambena dee waan ka sii daynayaa, meel ii kaa dhaanta yaan raadsanayaa. Maxay kaa daba dhigay? Sababtoo ah wuxuu waa siyaasad weeye, qof walbana isagaa isla quman, qumanihiisana qoorta ugu jira, dana unbuuna ka leeyahay qof walba siyaasadda. Qofna siyaasadda uguma jiro inuu qof madiidin u ahaado ama u ahaado shaqaale. Okay, xubnahan marka hadda inta badan mucaaradka, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, isaga ayaa mucaarada, isaga ayaana muxaafada.
Oo aad ula jeedo?
Yacni mucaaradka maanta ku kacsani waa muxaafadkiisii shalay. Muxaafadkii maanta ayaa isla maanta mucaarad ah, iyadoon shalay ba la gaadhinba. Kelinkii hore kii mucaaradka ahaa ama maxaan jeedaa muxaafadka ahaa waa mucaarad. Kuwa badan oo hadda la joogana meelay aadaan bay garan laayihiin oo wax maaragtay hawshii baa cidhiidhi ah mooyaane si cidna lasii ag joogi karo uma muuqdo. Marka muhiimadda waxay tahay in yacni madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni meeshuu dadkii isku wadi lahaa, dee maxaan ku idhahdaa, kudlad yar oo siyaasiyiina oo maxaan ku idhahdaa weliba xukuumad ah siyaasiga isku wadi waaye, muxuu isku wadi karaa? Xaguu isku wadi karaa? Puntland buu isku wadi karaa? Ma muuqato.
Laakiin intii
Puntland markuu soo wadayna qaabkuu ku soo waday waynu ognahay. Horta Siciid Cabdulaahi Deni ma aha dhaliil keliya, yacni waxqabad markii la yidhahdana waa Puntland madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa ama waxqabadka muuqda ee la tilmaami karo shakhsiga qabtay weeyaan. Haddana marka la fiiriyo shakhsiyan waa hogaamiyaha ama madaxweynihii Puntland soo mara ee ugu yar maaragtay qallafsanaa.
Macnaha xagga dabeecadda ka
Xagga dabeecadda haa, ee ilaa shan lix dagaal galay Puntland dhexdeeda, wax walba isku daya xalka inuu kaga raadiyo xabad, haddana ilaa uu derbiga madaxa ku dhufto aan soo noqonin.
Waa soo majeesta, ma maqashay hebel?
Waa libaaxe.
Libaax, libaax dhalay wey weliba. Wasiirka wuxuu ka bilaabay guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Dhoobo Daareed yuu ka bilaabay ilaa iyo maxaan ku idhahdaa daqiiqada ugu dambaysana wixiisu waxa weeye ilaa derbiga uu madaxa kusoo dhufto. Marka looma baahna dee siyaasi inuu un derbiga madaxa kusoo dhufto ay taladiisa ay kusoo noqonaysa, looma baahna. Marka muhiimadda waxay tahay mucaaradka maanta ololaha ku jira 80% waxaa lagu tilmaami karaa isla muxaafadkii maanta. Sidaa daraaddeed waa waxay kolley diidani ka arkeen. Annaga siyaasiyiinta meesha ku tartamaysa badiyaaba waa bahdeen, kii guulaysta waa kii kale aniga.
Si fiican aan ku fahmay.
Soomaalia garan ku allaaliya kii guulaystana waa la taageerayaa, ama wakiil ha ku guulaysto dowlad hoose, ama baarlamaan ha ku guulaysto, ama madaxweyne ha ku guulayste. Waxa loo tartamayo waa saddexdaas, soo ma aha? Saddexdaa qaybo way soo baxday iyada oo wakiiladii dowladda hoose ama golayaashii deegaanka iyagu way soo baxeen, waa taageersannahay dhammaantood. Kuwa dambe imaan doona heer dowlad goboleed iyagana waa taageersannahay, kii soo baxa madaxweynaha imaan doona waa taageersannahay. Laakiin de markii siyaasadda lagu jiro layskuma jiro.
Waa tahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deeni muddo 2 bilood hadda waa ka maqan yahay Puntland. Inuu markii hore Imaaraadka aaday unbaa wararka qaar ay sheegayaan. Waxaa kusimaha madaxweynaha ahaa Axmed Cilmi Karaash oo isagu xilka sii haya. Xaggee ku dambeeyey oo jaani cirib dhigay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deeni? Wax war ama laga hayaa?
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni 2 bilood iyo siyaadu maqan yahay.
Ay.
Ya madaxweynihii waa lumayna ma dhihi karno, oo madaxweyne dhan oo dee ummadeed waa maqan yahay lama dhihi karo. Laakiin waxaan ka codsanaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed in la soo raadiyo madaxweynihii, cid allaale iyo cidda ay aragtana ay maxaan ku idhahdaa ay ku soo hagaajiyaan telephone lambarka aan hoos ku qori doono.
Marka madaxweynaha ma la baafinayaa?
Dee dabcan haa, isna isma sheegin, cid ilaa iyo hadda sheegtayna ma jirto. Madaxweynuhu qolbu ku xiran yahayna dhihi mayno. Xaalad caafimaad baa imaan karta, xaalad waxaa imaan karta qoys baa imaan karta oo family ah, xaalad waxaa imaan karta booqasho saaxiibada. Laakiin iyadoo marxaladan lagu jiro oo xaaladan lagu jiro oo deegaankii ay ololihii doorashada uu ka bilowday, siyaasiyiintii aanay isu joojinaynin, in haddana maxaan ku idhahdaa to madaxweynihii la yidhaahdo waa maqan yahay, waa iska wax kale weye. Say dooniba ha noqoto. Marka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni cid allaale iyo ciddii aragta, cid allaale iyo ciddii aragta meelaha ku habboon u soo gudbiyaan, annaguna waa soo sheegaynaa. Sababtaa madaxweynihii meeluu ku sugan yahay isna ma sheegin, cid sheegtayna ma jirto. Awaamiir ba dowladda Puntlandna soo saartay maalmihii lasoo dhaafay, shalay iyo daraad biyo waa hadlayeen.
Oo ay leeyihiin arrimaha waan imanaya. Madaxweynuhu maadaama doorashooyin ay soo socdaan, soo laga yaabaa inuu dhaqaale raadsaday oo wax isku duwanayo.
Isagoo
nin walba waa qaraab tagayahay.
Yo horta madaxweynuhu khasaarahana heshiis buu leeyahay moogta. Siyaasi Ya ha dib dambe waxaan u malay hadda inuusan isugu lugoynaynin dad lacaga soo aruurayso siyaasad dambe ku bixe, sababtoo ah sunnada siyaasadda Soomaalida ayaan wax badan u ogolaanayn hadda Siciid Cabdulaahi Deni.
waxba waa ka khasaaray.
Sidaa daraaddeed inuu maaragtay tu hadda sii maaragtay diyaargaroobo, dagaal siyaasi isu diyaariyo, waxaad moodaa in laga habboon yahay. Waxaan dhihi lahaa yo wixii Ilaahay ku siiyey intaad soo buuqi kartay iyo intaad soo qayli kartay waad soo qayliday, Puntlandna waad soo hogaamisay, wanaag badanna waad la timid, dhaliilo badanna waad leedahay. Meesha lagaa jecel yahayna adoo lagu jecel yahay inaad ka tagto yay ku fiican tahay. Ee adoo maxaan ku idhahdaa to intaad dagaalantay.
Soomaalida waa la habaaraa un, habaar bay ku tagaan.
Ya.
Soomaalida si wax xilo hayaan marka dambe habaar bay ku tagaan.
Ha, inta badan waa run, waa dabeecadaha iyo dhaqanka Soomaalida. Laakiin isaga waxaan dhihi lahaa uun meel wanaagsan baad wax soo gaarsiisay, sharaf baa dadkaaga iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeedna ka mudan tahay, waana ku ognahay qiimaha iyo maaragtay wanaaggii aad soo kordhisay. Haddana saasay tahay, xilligan isbedelku waa lama huraan.
Marka madaxweyne waxaad iska naso.
Ama maxaan ku idhahdaa tarihii, maxaan ku idhahdaa reer Garowe weeye hala dhaho, ama maxaan ku idhahdaa qolo kale meesha lagu camcamiyo, ciday say dooniba ha ahaato. Kolley adiga hadda fursad badan ma lihid, sidaa daraaddeed waxba ha isku wareerin.
Marka waa iska nasaad leedahay madaxweyne.
Ha iska nasto, hawlihiisa ha iska nasto. Maxaan ku idhahdaa hadda shaqo buu ku maqan yahay baan u malaynaya, bilaash kuma maqnaya.
Waa tahay.
Diyaargarow isagoo oo maaragtay xoog badan inuu yimaado. Marka dad adoo xoog badan timaadana inta lagaa xayuubsado baa iska dhaqaaqi. Isba rag buu ka qaatay, ragguu ka qaatay waagii horaa jooga maantaba.
Habeenna dhaweyto muuqaalo la soo dhigayay oo madaxweynaha Oo gadaal weliba backgroundka libaax laga dhigay oo heese la saaray, leeyahay libaaxi waa soo noqday. Marka taasoo dadka qaar ay u dhigayeen in maalmahan madaxweynuhu uu safar culus uu kusoo jiro, uu soo wajahay.
Rajo badan baa laga qabaa. Ma Soomaalidu dadka way waalaan dee. Dadka way waalaan. Reer Puntlandna way kasii xag jiraanba. Kaba iyo shaati aan leekayn bay u gelinayaan. Xoogaa ay rabaan inay ka daadsadaan mooyaane, wax danahoo kale oo hadda ay ka leeyihiin ma jirto. Somaa garan? Laakiin haddii si dhaba loo hadlahayo oo dee waxaa weeye siyaasiga maanta Puntland marka laga hadlahayo ugu waxqabadka badan waa Siciid Cabdullaahi Deni, min bilow ilaa dhamma. Anigu saan aaminsanahay.
Sax, si fiican.
Anigu saan aaminsanahay wey. Sababtaa wuxuu qabtay way muuqdaan, meeshuu dooni baa ha ka qabtay Puntland, somaa garan? Xoogaa uun samir darrada iyo dulqaad la'aanta iyo maaragtay to noocan siyaasiga ahee ku dhisan, maxaan ku idhahdaa, isaga rabitaankiisa, taa unbaa yar maaragtay dhaliilaha ugu badan ee uu leeyahay ay tahay mooyaane, waxqabad hadday noqoto Siciid Cabdulaahi Deni u malayn maayo inuu jiro madaxweyne reer Puntland oo la tartami kara. Rag badan baa ka cadhoonaya warkayga, laakiin waa sida aniga ay iila muuqato.
Waa sida kula Muuqato si fiican.
Inaan dad ka cadhaysin ama ka farxin hawshanada ma aha, laakiin Ha, laakiin Deni marka laga hadlayo waxqabadka, marka laga hadlayo Deni wuxuu ku suntan yahay waxqabad.
Mar walba wararka dee nin baa ku farxi. Waata.
Si la mida dhaliilna waa leeyahay.
Aad iyo.
Madaxweynayaashii soo maray oo dhanna dee dhaliil iyo waxqabad waa lahaayeen, laakiin qaar se meesha isaga joogan iska tegay baa jira.
Yaa ka mid ah?
Iska daa warkaas.
Waa tahay. Waxaan imanaynaa marka awaamirada maalmihii, awaamirta maalmihii dhawey kasoo baxaysay maamulka Puntland, maxay ku wajahanayeen?
Awaamirtan wasiirada waxaa soo saaray warfaafinta iyo wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga iyo arrimaha noocaasa. Waxay ka hadlayeen dee yani marxaladda laga ayagoo taagan baa horta doorasho loo diray dalka.
Yaa u diray?
Mucaaradkaa u diray doorashada, yaa dirayba?
Madaxweyne maqaya.
Madaxweynihii oo maqan, maamulkii oon diyaar ahayn, hawshii oo si maaragtay wanaagsan ku jirta yaa waxaa lagu furay mikrofoono iyo samaacado iyo maxaan ku idhahdaa bahalladii baa lagu wada furay. Soomada garan? Doorashadii loo diray hal bulshada loo diray ayay ku baraarugeen maamulku. Awaamiir bay kasoo daba tuureen iyaguna marka in dhammaan wax allaale iyo wixii noocaas ee saasa inay saa yihiin, wixii saasuna inay saa yihiin, wixii saasuna inay saa yihiin, amniga in maaragtay la wada ilaaliyo, in wararka baarlamaanka iyo doorashooyinka iyo wararka arrimahaas la xidhiiro oo dhan hal meel laga wada qaadanayo oo meelo loo soo maray. Adoo awaamiir fiican bay soo saareen, waana ku hambalyeynayaa. Shacabkana waxaan leeyahay nidaamka lala shaqeeya, nidaamka dawliga ah iyo nabadgelyada ilaalinteedu waa maxaan ku idhahdaa to waa wax walba yaa ka muhiimsan. Soomaan garan? Hay-adaha ammaanka waa in lala shaqeeyo, weriyayaasha iyo saxaafadda iyo social mediaha hadallada maaragtay xanafta leeyahan waxba soo kordhinaynin ha la dhimo. Waa run, qof walba ha taageera siyaasiga uu rabo. Nin tara aaminsan iyo midkii wax kale aaminsanba, ninba ninbuu wataa. Siyaasaddana dee waa sunnada siyaasadda oo waa caadi oo qofba dhinac buu ka soo gelayaa, laakiin iyadoon lays aflagaadaynin, iyadoo aan maxaan ku idhaahdaa ereyo xun laysu adeegsanin, ayr nin walba ninkiisa ha wato, hawshuna ha ku socoto sida ugu wanaagsan. Reer Puntland waa inay muujiyaan xadaaradda iyo ilbaxnimadii lagu yaqaanay. Doorashadana waa in loo saldhigo doorashada ay noqonayso iyo nooca ay u dhacayso. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay tahay doorasho qof iyo coda, sida mas-uuliyiinta dowladda oo kale waa doorasho qof iyo cod ay leeyihiin. Kuwan kalena waxay aaminsan yihiin inay tahay doorashadii caadiga ahayd ee maxaan ku idhahdaa dad banayd ee haa halkaa laga soo qaadi jiray.
caadiga
Waa la iswaafajinayaa dee kolley, laakiin Puntland doorasho gashay, khayr, barako, horumar iyo waxaan u rajeynaynaa sinaan iyo wanaag badan.
Waa hagaag, mahadsan Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.